Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeeda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaalo halaaga oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca oo marba marka ka dambeeya kasii daray, duulaanka dowladda oo mar kale si weyn looga dareemay gobolka Amxaarada. Ciidanka cirka ayaa duqaymo aan kala joogsi lahayn mar kale ka bilaabay gobolka Amxaarada markii culays weyn uu soo wajahay caasimadda dalka, xogaga Faanana ay ku hanjabeen inay garaaci doonaan caasimadda, xarumaha waaweyn ee dowladda. Xaalka Itoobiya ayaana marba marka ka dambeeya kasii daray. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front TDF ayaa ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabo militari oo culus oo gebi ahaanba weji kale u yeeli doonta xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ku hanjabay inuu shacabkoodu kusii jiri doonin cunaqabataynta saaran ee dhinaca socdaalka, isgaadhsiinta iyo waxyaabo kaleetoo badan oo ayna xoogagu ayna wakhtigaasi ayna halkaasi ku xusin ayay sheegeen inuu gobolka saaran yahay, aynana qaadi doonaan tallaabo militari oo culus. Ciidanka Tigray ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan afar weji oo duulaan, waa koonfurta, galbeedka, bariga Tigray iyo deegaanada Amxaarada ay dhammaan ka howlgeli doonaan, iyagoo sheegay inay dowladda ay si toosa ula dagaalami doonaan wixii hadda ka dambeeya. Warkoodana gebi ahaanba si toosa ayay u caddeeyeen. Sidoo kale gobolka Canfarta dhadhaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka soconaya. Ciidamada maleeshiyada ee lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea ee loo yaqaana Jamhadda Ugugumo, oo ah jamhadda xoreynta Canfarta ama Canfarta ee Badda Cas loo yaqaan, ayaa wada dhadhaaqyo xooggan oo sheegay inay la dagaalami doonaan dowladda Itoobiya. Welina wax iska horimaada mayna sheegin xoogagan intay gudaha usoo galeen gobolkaas in lagala hor yimid. Shacabka Canfarta ayaana tuulooyin badan si ballaadhan ugu soo dhoweeyey, iyagoo taageero weyn ka helay shacabka deegaanka Canfarta. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasaddu way cakiran tahay. Mustafa Cagjar dadkii albaabada ayuu ka xidhay. Gaajo, macaluul, amni darro ayaa deegaankii ka dillaacday, iyadoo abaare xooggan ay deegaanka ku dhufteen, dadkuna ay u kala hayaameen gobollo fogfog. Ayaa haddana colaad la dhex dhigay beelihii Soomaaliyeed ee wakhtiga kulaylaha iyo abaaraha u kala guuri lahaa gobollada sida ay isu dhaadhaamaan. Laakiin Mustafa qolo walba hub uu qaybiyey, yaana deegaankiina loo soo qixin. Si uu u qariyo kala yaaca iyo kala hayaanka deegaanka ka jira ayuu colaad dhex dhigay madaxweynaha deegaanka, isagoo halkaasi aad moodid inuu madaxweynuhu uu ka ganacsanayo dhiigga shacabka. Gobollada deegaanka dhammaan abaartu si toosa ayay u saamaysay. Ma jira wax gurmad iyo gargaar dowladeed oo deegaanka ka soconaya. Xooluhuna aad bay u leeanayaan, dadkuna way liitaan. Sidoo kale magaalooyinka Sallaxaad iyo Raaso weli xaaladoodu cirka ayay ku laalantahay, wax xal ah ma jiro. Hoggaanka nabadgelyadu wuu gabidhaclaynayaa, khaladka farta kuma fiiqayo, labada qolaba wuu u carablaalaadinayaa, xaaladeeduna ma wanaagsana. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena khiyaaray. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo milatari oo aada u culus oo weerar iyo cir iyo dhul ah oo ka bilowda waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan afar fadhiisin oo xoogaga jamhadaha ka dagaalamaya waqooyiga, gaar ahaan gobollada sida Gojaam iyo Gondar Zona, dhammaan garaacay. Waxaana la arkayay xeryo ay si diyaaraduhu ay la dhacayaan bambooyinka waaweyn. Diyaaradaha droniska, kuwa qumaatiga u kaca ayaa dhammaantood dagaalkaasi ka qayb qaadanaya. Taliyaha dhinaca gobolka Amxaarada xukuma ayaa sheegay inuu si weyn ugu diirsaday ciidanka cirka ee dalka Itoobiya duqeymo ay fuliyeen oy la beegsadeen dagaalyahanada loo yaqaano Amxara Liberation Front ee ka dagaalama gobolkaas. Wuxuu sheegay dagaalku inuu culus yahay, marba marka ka dambaysana uu dagaalku kusii fidayo deegaano hor leh, waa sida jenaraalkuu sheegay. Hase yeeshee taliyaha guud ee militariga Itoobiya ayaa yidhi.
Dagaaladu way culus yihiin, khasaare ba'an ayay geysanayaan. Ciidanka dalku waa uu ka daalay buri dagaalka, ma garanaya buri sida xaalku uu noqon doono. Birhanu Jula ayaa niyad jab weyn ka muujiyey gebi ahaanba dagaalada ka soconaya waqooyiga, iyadoo dowladda Etoobiya ay mar kale ay wajihi doonto xaalada adag oo dhinaca ahaa ciidamada oo kumanaan ciidan ah oo dowladda ay isu dhibeen xoogagan mucaaradka. Dagaalka gobolka Amxaarada ayaan ahaa midka ugu culus ee hadda dowladdu ay sida weyn ay u wajahayso, iyadoo xoogagu ay birta si weyn ay iskaga aslayaan. Xoogaga Amxaarada ayaana markay soo dhowaadeen ee caasimadda ay ku soo dhowaadeen, aynana sheegeen inay suurtagal tahay inay caasimadda uu dagaalku gaadho, ayay dowladda mar kale bilowday wixii ay haysay ee cir ahaa inay ku bambayso gobolkaas. Waana gobolka Shewa, ayadana si weyn ayaa looga dareemayaa duqaymaha ciidanka cirka ee dalka Etoobiya. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front, waa TDF t, oo dhadhaaqyo xoogan ka wada gobolkooda ayaa u sheegay warbaahinta inay socdaan dhadhaaqyo ciidan oo ballaadhan, ciidanka Tigrayna wada ololo weyn oo dagaaleed lana galaya dagaal dowladda Etoobiya. Mayna qarinin, si badheedh ayay u sheegeen inay dowladda dagaal la gelayaan. Waxay dhaheen waan dhammaystirnay diyaar garowgii dagaal, qalabkii milatariyan u baahnayn waana soo gaadhay, dhan kasta waanu ka diyaar garownay, waxaanu qaadaynaa tallaabo aanu ku xaqiijinayno ammaanka gobolka iyo gebi ahaanba hubanti la-aanta soo wajahda shacabka ee ahaa cunaqabataynta gobolka lagu soo rogay Tigray inaan jabinno ayaan doonaynaa bay dhaheen. Tigray waxmayn qarin, waxay dhaheen dagaalka aan la galayno dowladda waanu bilaabaynaa, ciidankanaguna galbeedka, bariga iyo koonfurta iyo deegaano kaleetaba way u jahaysteen, waadna arki doontaan bay dhaheen waqti aan fogeyn xaalka oo isbeddel. Tigraygu waxaad moodaa inay si toosa hadda ugu soo biirayaan dagaalka lagula jira dowladda ee ka soconaya gobolka Amxaarada iyo deegaanada Addis Ababa ku hareeraysa. Waa Abiy Axmed oo wajahaya hadda khatar weyn, ilaalintii caasimaduna difaacyo badan la burburiyey iyo askar badan oo uu ku tashanaya Abiy Axmed ayaa si fudud gacantiisa uga baxday, waxayna ku leedeen intooda badan gobolka Amxaarada oo lagu soo bandhigay maxaabiis aad u tiro badan. Ciidamada Tigray hadday si toosa u soo aadaan Addis Ababa, waan hubaa xaalku inuuna ahaan doonin sida uu hadda yahay, maadaama Tigraygu ayna u dagaalamin sida jabhadda Fano, ayna tiknikadooda iyo dabaabaadkooda si toos ay u dagaalgelin doonaan, ayna la dagaalami doonaan ciidanka cirka iyo ka dhulkaba si toosa ay waddooyinka iskugu caydhsan doonaan. Sidoo kale gobolka Canfarta xiisadiisu way kasii dartay. Xoogagii jabhadda Ugugumo ee dowladda Eritrea soo tababartay gobolkaasi dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan ayay ka wadaan, iyagoo sheegay inay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda Etoobiya, inay weerari doonaan xarumaha waaweyn ee ciidanka dalka Etoobiya uu ku sugan yahay gobolka Canfarta, inay gobolka dagaal gelin doonaan ayay sheegeen, ayagoo shacabka abaabulaya. Shacabka Canfarta ayay ugu baaqeen inay soo galaan dagaalka. Meeshan meel laga mid ahaan kara ina waxay leeyihiin Etoobiya laguma sii jiri karo, Etoobiya waa inaan ka xorowno, Etoobiya horumar iyo wax ay inoo haysa male bay leeyihiin, gaajay dadkeenu u dhimanayaan, waa inaan ka tashanno, waa inaan dunida aan si toosa ula xidhanna ayay leeyihiin xoogaga Canfartu. Olo weyn ayay wadaan. Xiisadda Jabuuti iyo Itoobiyana ayaduna way sii adkaatay oo dhinaca ganacsiga, waxayna u egtahay inuu istaagi doono xidhiirkii labada dal ka dhexeeyay. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaankii gaajo iyo abaar iyo macaluul ayaa ka taagan. Dadkii deegaanku waxay u kala hayaameen meel uu nin walba garanayn wax ka jira. Abaar abaar ku bedel maqashay, gobol baa qaxaya oo dadkiisi xoolihiisi guureen gobol kale aadayaan, kii ay aadeen baaba asna sii qaxayaba. Abaartu markay heerkaa gaadho nidaamka dawliga ayaa loo baxsadaa, dadka dibudejin baa loo sameeya, xooluhu ka dhammaadeen dadka, maxaa dawada iyo cunooyinka la dhex wadaa iyo caafimaadka waa loo gurmaya. Nidaamka dawliga la rabaa kaydkiisa inuu isticmaalo si uu dadkiisa u badbaadiyo. Laakiin Mustafa iska daa dad wax siiyeen, labadii gobole deriskaybu colaad dhex dhigin si ayna dadkani inta yar ee kuwaan rucays ayna la qaybsanin xoolo gobolkaa kale u aadin oo xooluhu barta ay joogaan ugu dhammaadaan. Sababtoo tahay haddaad xagga aad haddii lagu dilayo dee xoolaha baad ka dhex fadhisaa u dhibato. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Dadku way yaabayin, dadkii deegaanku halkay ku yaabeen ayay joogaan. Dad abaari ku habsat oo xoolihii baaba'ayaan oo wax gurmad abaareeda aan inaba shanqadhooda lama qalin maarta, oo dadkiina lee'anayaan. Hay-adaha adduunka in loo qayla dhaan tago ayay ku fiican tahay. Sidoo kale marka tahay adduunka laga codsado gargaar deg dega. Mustafana qori buu iskugu dhiibayaa qori. Sidoo kale Raasiya saddexaad xaaladooda weli ma degana, cirka ayay ku laalan tahay, kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa. Dowladdiina waxba way xallin laadahay, khalad nafar kuma fiiqi karto, way cabsan. Waa dowlad shacabkii ka awood batay. Marka dadkan Ilaahay baa u maqan. Ikhaara barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.